Sidaa awgeed, si uu dadka cudurdaarkooda u gooyo, aan hadhow cidna cudurdaar sheeganin, iyadoo Ilaahay uu abuuray oo caqli siiyey oo kownkan oo dhammi uu tilmaamaya Ilaahyo kelinimadiisa, ayaa intaa laguma daynay. Si dadka cudurdaarkooda loo reebaba Ilaahay rusul soo diray, rusushaas oo ah mubashiriin wa mundiriin. Si awgeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: rusula mubashiriina wamundiriina lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatu bacda rusul. Ilahay wuxuu idin soo diray rusul idin bushaaraynaya oo haddaad khayrka raacdaan, hidaayada Alle a aqbashaan, adduunkanna inaad badhaadhaysaan, aakhirana badhaadhaysaan idinku bushaaraynaya. Haddaad ka weecataanna, waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka, dunidan aad joogta inaad cidhiidhi ku noolaan doontid, cidhiidhi inaad ku noolaan doontid. Dadka ugu cidhiidhiga badan le maanta dunida waa kuwa wax haysta. Duwalka wax lagu haysto iyagaa ugu isdil badan, iyagaa ugu ijraam badan, iyagaa ugu dil badan, iyagaa ugu dhib badan. Laakiin dadku inta badan dheehan saray arkaan in lacagi meesha taallo, laamiye qurux badanina ku yaalliin, ayaa inta badan dadku taasaa laga iibiyaayoo loo soo bandhigaa. Laakiin xaqiiqa ahaan marka la eego, waa waddannada ugu badan qof inuu isdilo, waayo waxa la garaa'iyey what is life, noloshu maxay tahay? Qofku haddaanu aakhiro rumaysnayn oo Ilaahay rumaysnayn, maxaa loo noolyahay buu garan laayay, maxaa meesha laga qabanaya? Haddaad garanba weydo waxaad dunidaba u joogtay iyo waxaad ka qabanaysaba, waad wareeri. Haddaba Ilaahay wuxuu uhi: waxaan soo dirayaa rusul idiin bishaaraysa oo waxa wanaagsan idinku bishaaraysa haddaad raacdaan, idiin digta oo Ilaahay cadaabkiisa idinka digta, ka adduun iyo ka aakhiraba idinka digta. Waayo, lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul, si aanay dadku u helin wax marmarsiin iyo xujo ah rususha gadaashood. Markaan rususha soo dira ee wax idiin sheego ee aad diiddaan, si aydan xujo u helin Alle agtiisa. Waayo Ilaahay baa wuxuu Qur-aanka leeyahay: wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Ma nihin baa Ilaahay yidhi kuwa dadka cadaabaya oo ciqaabaya adduun iyo aakhiratoona. Dadka ciqaabi mayno xataa nabcatha rasuula, inaanu rasuul soo dira mooyaane. Idan siiba naarta weyn qofna ku dhici maayo in xujada lagu oogay mooyaane. Haddii kale dadku waxay odhan doonaan aakhiro Ilaahay waxbaba nama soo gaadhin, cidiba wax nooma sheegin, maxaana lagu cadaabaya? Dadka muslimkaa markaa maxaa saaran? Inay xujada ku oogaan. Haddaad dadka xujada ku oogi weydaan, aday kugu oogmaysaa. Dadku inay ku raacaan oo waxaad sheegaysaa aqbalaan iyo inay aqbali waayaan, taa Ilaahay baa xukuma. Adigu qulubta dadka ma xukunti. Mid baad in yar u sheegaysaa, wuu hanuunaya. Mid baad ku dadaalaysaa, waad ugu taag waayeysaa. Midna intaan in yar u sheegto ayuunbuu aqbalayaa. Midna intaad ku dadaasho dadaashaabaad kari waayeysaa, u taag waayeysaa. Qulubta dadka Ilaahay baa hantaa, aduu shaqo kuma lihid. Laakiin adigu waxaad shaqo ku leedahay ma gaadhsiisay, ma gaadhsiisay. Ilaahay markaa wuxuu leeyahy: walow anna ahlaknaahum bicadaabin min qablihi laqaaluu rabbana lowlaa arsalta ilayna rasuula fanatabica aayaatika min qabli an nadilla wanakhza. Haddaanu halaagna baa Ilaahay yidhi oo cadaab ku qabanno intaan rusushu u imanin, haddii lasii halaago, waxay odhan lahay: Ilaahayo, waxba cid kaa socota maanan arag, oo haddaad cid noo soo diri lahayd aayaadkaagaanu aqbali lahayn, ee intaan dullinimadan iyo waxa kale nagu dhicin maad rasuul noo soo dirtid bay odhan lahaayeen baa Ilaahay leeyahy. Fii suurati Taha. Fi suurati Qasasna Ilaahay muxuu leeyahy? Walowlaa an tusiibahum musiibat bima qadamat aydiihim fayaquuluu rabbana lowlaa arsalta ilayna rasuula fanatabica aayaatika wanakuuna min almu'miniin. Fii suurati Alancaamna Ilaahay wuxuu leeyahy: Dalika an lam yakun rabuka muhlika alquraa bidulmin wa ahluha gaafiluun. Ilaahay dadka ma halaago iyagoo haafil aan diini soo gaadhin, looma qabsanayo. Maalinta qiyaamana waa doodayaan, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ummad kasta mid ku markhaati furo in xujadu soo gaadhay baa la horkeenaya. Fakayfa ida ji'naa min kulli ummatin bishahiid waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Xaalku suu noqon baa Ilaahay leeyahy markaanu ummad walba mid ku markhaati furo oo maraga keenno, Nebi Maxamed ow adigana calayhi salaatu wasalaam aanu ku keenno si aad dadkan ugu markhaati furto. Yowmaidin yawaddu aladiina kafaruu wacasawu rasuula low tusawaa bihim alard walaa yaktumuuna Allaha xadiida. Maalintaa ilaa markhaatigii waa joogaaye, kuwa gaaloobay waxay jeclaan doonaan baa Ilaahay leeyahy in dhulka lala simo, laakiin ma dhacaysa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, warkooduna qarsoomi maayo. Wayowma nabcathu fi kulli ummatin shahiida calayhim min anfusihim waji'naa bika shahiidan calaa haulaa. Idan rususha waxaa loo soo diray inay dadka xujada ku ogaan. Waxaana Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamayaa xujadu markay ku oganto wakhti aan ictiraafku waxba tarin ay wax ictiraafi doonaan. Wakam qasamna min qaryatin kaanat daalimatan waansha'na bacdaha qowman aakhariin falama axasuu ba'sana idaa hum minha yarkuduun laa tarkuduu warjicuu ilaa maa utriftum fiihi wamasaakinikum lacalakum tus'aluun qaluu yaa weylana ina kuna daalimiin fama zaalat tilka dacwaahum xataa jacalnaahum xasiidan khaamidiin. Ilahay wuxuu leey intaanu magaalo halaagnay tiro badana dhabarka ka jebinay oo iyaga gadaasho qoom kala keennay meeshii kuwaanu halaagnaabaa Ilaahay leeyay marka ay dareemaan in halaagu ku soo socdo ay ordaan iyagoo oo lagu leeyahay waar ha ka cararina daarihii wixii aad dhisateen, ha ka baxsanina nicmooyinkiina ku jira. Markaasay ku dhawaaqaan baa Ilaahay leeyay qaaluu yaa weylanaa inna kunaa daalimiin. Waxaanu ahayn kuwo gabood falay, kuwo dulmi sameeyey ayaanu ahayn. Sidaa awgeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa aakhiro malaa'igtu markay koox naarta ku guraanba ee ay dhawaaqaan bay malaa'igtu waxay ku tidhaahdaa kulamaa ulqiya fiiha fawjun sa'alahum khasanatuha alam ya'tikum nadiir. Weer midigaa miyaanu idiin iman? Maxaa halka idin keenay? Maxaa cadaabka ka soo doonteen baa la leeyahay. Wax digaya miyaanu idiin imanin? Wa qaala lahum khasanatuha alam ya'tikum rusulu minkum yatluuna calaykum aayaati rabbikum wayundiruunakum liqaa'a yowmikum hada qaluu bala walakin xaqat kalimatu alcadaabi cala alkaafiriin. Jahannamo kuwa dul jooga malaa'igta ilaalinaysaa waxay ku yidhaahdaan war kuwiinan meeshan gelaya miyaan rusul idin soo gaadhin Ilaahay aayaadkiisa idinku akhrida oo idiin digto oo naartan idinka digta iyo Ilaahay la kulankiisa iyo maalintan imaatinkeeda? Waxay idhahdaan maya, waa naloo yimi, laakiin kelimatulcadaab baa gaal korkii ku waajibtay. Awalam taatikum rusulukum bilbayinaati qaaluu bala qaaluu fadcuu wamaa ducaau lkaafiriina ilaa fii dalaal. Kuwa naarta ku jiraa markay qayliyaan ay malaa'igta naarta weydiistaan Ilaahay noo barya, Ilaahay noo barya inuu naga khafiifiyo ama naga saaro, ayaa waxay malaa'igtu ugu jawaabtaa war rusul caddayma wadataa miyaanay idiin iman? Qaaluu balaa bay dhaha, maya waa noo timi. Mar haddii uu idin soo gaadhay digniintu fadcuu wamaa ducaau lkaafiriina ilaa fii dalaal. Haddaa idinku barya, mar haddii laydinku ogay xujada idinku barya. Ilaahay wuxuu rususha usoo diraya markaa in xujada laynagu oogo, aakhiro inaan marmarsiiyo cidina helin, ku kugu markhaati furaa inuu yimaado. Waxaana Ilaahay sheegay aakhiro markay naarta galaan inay ku halaan hali doonaan caqligii Iyo cilmigii dhegta ee rususha keentay midna maanan adeegsan inay odhan doonaan. Wa qaaluu low kunna nasmac aw nacqil ma kunna fi asxaabi saciir. Haddii aanu maqli lahayn xaqa naloo sheegayo ama aanu caqliga yaga isticmaali lahayn, maana noqoneen bay leeyihin kuwo naarta tolkeed, maana noqoneena, labadaba waa seegnay. Ayuha alaxiba, waxaan leenahay markaa rususha shaqadooda waxaa ka mid ahayd inay wax islaaxiyaan, waxaa ka mid ahayd inay caqaa'idda toosiyaan, waxaa ka mid ahayd diinta inay dadka soo gaadhsiiyaan, waxaa ka mid ahayd inay wixii la fahmi waayo u sharxaan, waxaa ka mid ahayd inay bushaareeyaan, waxaa ka mid ahayd inay u digaan, waxaa ka mid ahayd inay alkitaabu wasunna baraan, waxaa ka mid ahayd inay taskiyeeyaan. Waxaasoo dhamme waa ka mid. Laakiin waxaan leenahay tan baa dadku inta badan ilaabaya. Waxaa ka mid ah in dadka xujada lagu oogo. Marka adiga waajibka ku saaran waxa weeyaan, walow dadku ha ku diidaanne xujada ku oog, walow dadku ha diidaanne xujada ku oog. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inooga warramaya qiso dadkii reer Banu Israa'iil ka dhacday. Reer Banu Israa'iil baa lagu yidhi sabtida ha ugaadhsanina. Dabeetana qaar baa xeelad sameeyey oo dabinno iyo waxbay dhigteen iyo wax lagu ugaadhsado maalinta sabtida, laakiin waxay dhaheen qaadan mayne, haynoogu jira uun ha ku dhaco, axaddaynu guraynaa. Waa un waa xaaraantiiyo loo xeelad loo samaystay, ila maalintan waxba ugaadhsanina lagu yidhi, laakiin way xeelad bay sameeyeenoo shabaagtii iyo wixii baa la dhigtay, baraagihii uu soo gelayay baa la qoday, wixii lagu ugaadhsanayaa la sameeyey. Laakiin in laga dhex gurta waxa la yidhaha aan axadda u dhigno, maalinta axadda unaan wixii ka guranno. Reer Banu Israa'iil saddex qaybood bay markaa noqdeen. Qayb farsamadaa iska yeeshay iyo qolo tidhi waa xaqa way ogyihiin, ogaan bay isu indhamarayaane dee meesha doonaana ka dhaca, waa aamustay. Iyagu may ugaadhsanin, laakiin qolada tan waxay idhaahdeen dee waa nin isindhamaraya, maxaa kaa galay? Iyo qolo digtay oo le war waxaa waa ku cadaab mudanaysaan oo Ilaahay waa idinku halaagayaaye, joojiya. Qoladii iska aamustay baa qoladii joojiya le la hadlaysa, waxay leeyihiin war nimankan iyagaa naar ogaan ugu socdee, maxaa idinka galaa ula hadlaysa? Waid qaalat ummatu minhum lima taciduuna qowman illaahu muhlikuhum. Oo maxaa u waaninaysaa bay dhaheen duul alla halaagayo, aw mucadibuhum cadaaban shadiida, ama Ilaahay cadaab kulul gelinayo, maxaa ka waaninaysaan bay ku yidhaahdeen. Kuwii wax waaninayaa hadlayoo waxay yidhaahdeen qaaluu macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun. Laba sababood baanu u samaynaynaa. Midi waxa weeyaan inaanu annagu cudurdaar hello aakhiro, oo dee adiga laftaada waxaa lagu yidhi latubayinunnahu linnaasi walaa taktumuuna, inaad dadka xujada ku ogtaabaa ku saaran. Haddaan annagu xujada oogi weyna bay leeyihin, annana aakhiro cudurdaar heli mayno. Marka inaanu dadka xujada ku oog waxaanu ugu oogaynaa aakhiro inaanu lafaha iyaga cudurdaar u helloon idhaahno Ilaahay oo annagu u sheegnay, iyagaa diiday. Ka kalena waa maxay? Walacallahum yattaquun bay yidhaaheen. Ilaahay baa dadka qalbiyadooda hantay, annagu shaqo kuma lihine, waa la arkaana inay waantoobaan. Marka annagu dadka waanu u sheegaynaa, labadan mid unbay noqon, inay waantoobaan iyo inayna diidaan. Hadday waantoobaan waa khayr, haddayna diidaanna annagu cudurdaar baanu haysanaa aakhiro inaan naloo qabsanin. Saa awgeed baa Ilahay wuxuu leeyahy falamaa nasuu maa dukiruu bihi anjayna aladiina yanhawna can isuu waakhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin bima kaanuu yafsuquun. Ilahay wuxuu leeyahy markii ay wixii lagu waaninayay diideene ka tageen, kuwii dadka xumaha ka reebayey waanu nabadgelinay baa Ilaahay leeyahy. Kuwii dadka xumaha ka reebayey way badbaadeen, kuwii dulmiga samaynayay ee u ugaadhsadayna cadaab wax laxwiyaanu ku qabannay bisababi maa kaanuu yafsiquun. Qoladii kale mufasiriintu way isku hayaan talow dhankay raaceen.
Mufasiriinta badh waxay leeyihiin dee iyaba way digi waayeenoo xaggay raaceen. Mufasiriinta qaarna waxay leeyihiin war ma ahay, dee nimanku way u caddayda, xagga kale malaa mareen. Laakiin waxaa meesha ka muuqata Ilaahay inuu ka aamusay oo aanu inoo sheegin dhankii uu ku daray. Asalku markaa wuxuu yahay shaqada qofka mu'minka ay tahay dadkan aynu arkayna inaynu xujada ku ogno, kuwa muslimka ah, kuwan cadcade gaalada ee meelahan jooga, wax kasta, kuwa madmadoowa gaalada ah, waxay doonaan ha noqdaan, dadkan oo dhan inaynu xujada ku oogno oo aakhira aanay cudurdaar helin. Adiga xilka ku saarani maaha dadku inuu hanuuno, waa inaad dadka ku dadaashid baa ku saaran. Ama hadday hanuunaan falilaahi alxamd, ajarkaaga iyo ajarkoodiiba inuu dhiganta waad leedahay. Hadday hanuuni waayaan, lafahaagana waad badbaadisay, Ilaahay xujadiisiina waad ku oogtay oo aakhiro cudurdaar heli maayaan. Sidaa awgeed waxaynu leenahay dad badan baa wakhtiyada dambe waxay marmarsiiya ka dhigtaan oo maxaad sheegaysaa, dadkii dee waxba maqli maayaane, adunbaa xiiqaye. War xiiq, xiiqistaad ku badbaadaysaaye. Adugu inaad dadka ku xiiqdo adaa badbaadaya, waa marka koowaad. Waa marka labaadee xujadii baad ku oogaysaa, waayo Nebi Maxamed baa kuu sheegaya calayhi salaatu wasalaam nebi aan cidiba la soconin inuu aakhire iman doono. Ma waxaynu idhahnaa nebigaasi wuu fashilay oo shaqadii loo diray muu qaban? Maya, kuwii loo diray unbaa habaarqabayaal ahaa oo aqbali waayey, laakiin isagu dacwadiisii wuu gutay. Wuxuu nebigu tilmaamayaa mid laba la socotaa inay iman doonto ama saddex iyo wax la mid ah. Intaas unbaa khayr qabtay, inta kale habaarqabayaal ahaa. Waxaa Ilaahay nebiyada Qur-aanka inoogu tilmaamay wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Isagoo Nebi Nuuxa oo 950 sannadood wax sheegayey ayaa la yidhi in yar baa rumaysay. Dee in doon lagu qaado bay ahaayeen, ila doon yaroo doomaha ka mida unbaa badbaadisay, soo maaha Nebi Nuux iyo intii raacsanaydba. In doon lagu qaadaa ka hadhay. Nebi Luut Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa famaa wajadnaa fiiha gayra beytin min almuslimiin. Guri, mufasiriinta qaar baa waxay idhaahdaan isaga iyo laba hablood oo u dhalon bay ahaayeen. Inankiina waa kii diiday, yidhi buurtaan fuulaya. Islaantuna waa tii la yidhi iskaga dhaqaaq, iyadaaba habaar qabte, dib ha soo eegina la yidhi, dib soo eegtay, ee Qur-aanku tilmaamaya kuwa halaagsamay inay ku biirtay. Idan intii gurigiisa joogtay, wiilkiina buur baan fuuli buu yidhi, wuu halaagsamay, saa Ilaahay Qur-aanka kaga warramayo. Xaaskiisiina waa halaagsanto, inta halaagsantay ku biirtay. Mufasiriintu waxay dhahaan Luud iyo laba habloodba meesha ka badbaaday. Calaa kulli xaal, Ilaahay wuxuu leeyahay guriin degta hayra beytin min almuslimiin baa raacay. Waxaan uga dan leeyahay markaa inaad niyad jabto adigu ma aha. Aduu waxaad ogaataa wixii Alla ku yidhi haddaad fuliso inaad jannadii helayso. Wixii Alla ku yidhi haddaad fuliso inaad janno helayso. Waxaad ogaataa wixii Alla ku yidhi haddaad fuliso inaad naar kaga badbaadayso. Marka ahmiyaddaada koowaad, saxaabadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam baycat alcaqaba tidhi waa kula dagaal gelaynaayo, waa ku ilaalinaynaa naf iyo maalba, waxaanu ka dhowrnaa baanu kaa dhowraynaa. Markay go-aankaa qaateen waxay yidhahdeen annaguna maxaanu leenahay markaanu saa kuula dagaal galno? Carab oo dhan baa nagu soo duuli doontaa, dabeetana waa Madiine waa kula difaacanaynaa, adaanu ku raacaynaa, maxaanu leenahay? Nebigu uumaba sheegin calayhi salaatu wasalaam manfac dunawiyaba. Muu ku odhan hadday la dagaal gashaan idina wasiiraan idinka dhigaya ama aniga dabadaybaa madax noqonaysaa. Waxaasoo dhan kalama hadal. Walakumuljanna buu nebigu yidhi, haddaa ila dagaal gashaan jannaa leedihi. Idan waxaan leenahay asalku wuxuu yahay qofka muslimka ahi diinta uu sheegayo ee uu mubashirka ku yahay ama mundirka ku yahay, waxa uu ku raadinayaa asalka ahi waa inuu naar ka badbaado. Waxuu ku raadinayaa asalkii waxa weeyaan inuu janno ku helo. Wuxuu ku raadinayaa asalkii waxa weeyaan dadkaa wixii wacdigu uu marayo inuu naar ka badbaadiyo. Haddaad aragto Qof dabqabsaday oo gubanaya maxaad samayn lahayd? Dee dami umaad is odhan lahayd, soo maaha? Mise waa daawan lahayd? Qofka diinta aad u sheegaysa waa daminaysaa, waayo waa qof jidkii naarta haya. Nin indhalo oo god ka dhacaya haddaad aragta maxaad samayn lahayd? Haddaad gacanta qaban karta dee gacantaad ka qaban lahayd. Haddaanad gaadhaynina ugu yaraan waad qaylin lahayd, war ka joog, ka joog, ka joog, iyo waxbaad sheegi lahayd. Qofka muslimka ee daacigii waa sidaas. Dadka Ilaahay kitaabkiisa diiday god bay ka dhacayaan. Haddaad suldo iyo awood haysato waad ka qabanaysaa. Haddaanad suldo haysan iyo awood toona, waar ka joogayda, meesha ha ku dhicine, naar baa idinka horraysiyo god baa idinka horreeya, ka joogadu dadkuu dan u yihi. Marka adigana inaad wax sheegtaabaa dan kuu ah, dadkana inaad wax u sheegtaabaa dan u ah.